Shiinaha ayaa saddex cirbixiyeen oo cusub u diray saldhigga hawada sare ee Shiinaha bisha Juun ee fooda inagu soo haysa, kadib markii ay toddobaadkan soo laabteen shaqaalihii hore Shiinaha ahaa ee ku sugnaa saldhigga hawada sare ee Shiinaha. Shaqaalahan ayaa hawada sare ku maqnaa 6 bilood. Shaqaalahan ayaa raaci doona dayax gacmeed uu si khaas ah loo farsameeyay uu leeyahay dalka Shiinaha, ayaa gaadhi doona saldhigga hawada sare ee Shiinaha oo lagu magacaabo Tiangong si ay ugu daraan saldhigga laba qaybood oo kale, sida uu sheegay Hon John oo ah agaasimaha xafiiska hawada sare ee Shiinaha. Shiinaha ayaa cirbixiyeenkii ugu horreeyay ee hawada sare u diray sanadkii 2003dii, iyadoo 10 sano kadib uu Shiinuhu dayax gacmeed ku dul dejiyay dayaxa, halka sanadkii horena uu ku guuleystay inuu gaadho meeraha Mars. Qaybaha ugu muhiimsan ee saldhigga Shiinaha ee hawada sare ayaa la bilaabay bishii Abriil ee sanadkii hore, waxaana lagu tala jiraa in la dhammaystiro sanadkan. Dalka Shiinaha ayaa noqonaya dalkii saddexaad ee cirbixiye keligii u dira hawada sare, iyadoo ay horeba hawada sare cirbixiyeenno ugu direen dalalka Mareykanka iyo Midowga Soviet. Saldhiggan ayaa isna noqonaya saldhiggii saddexaad ee hawada sare ee Shiinuhu ka dhisto hawada sare. Dowladda Shiinaha ayaa sanadkii 2020 waxay ku dhawaaqeen in dayax gacmeedkii ugu horreeyay ee abid loo isticmaali karo oo Shiinuhu leeyahay uu si nabad ah u degay, kadib markii ay tijaabiyeen duulimaadkiisii, laakiin wax sawirro ah oo faahfaahintaasi dheer lagama bixin. Shiinaha ayaa laga saaray saldhigga hawada sare ee caalamiga ah, iyadoo ay sababtu tahay in barnaamijkeeda hawada sare uu maamulo qaybta militariga ee xisbiga Shuuciga ah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.